War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino. Aryaada, waxaa la yidhi Afisyoone maantii la tegey jaga haddaan waayey, xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo doonto oon taga xafiiskaaga, anigaaba soo dhaanshay oo caada qaataahe, haddii aan saxiishoodo oon qaylo kor u sayro oon madaxdu wararaysa rabi dabadda keenkeeno, ama waan ka sii darahayaa nama taqaanaane, oo horumarkii caalamka iyo dibudhiskeenniiba iyo wixii dhaqaaliya anfaco nala ku taageeray iyo macal qorshihii sugi lahaa Xamar ammaankiisa dawladdaa siyaasaysay baan toos u dhahayaaye, ganacsiga khasaaroobay oo jidadka loo diiday oo canshuurta laga qaadaiyo madax wareerkiisa, Itoobiya heshiis lala galoon cudubo faahfaahin, wax la kala saxiixdana bulshadu haatan war u haynin, iyo Qadar waxay damacsan tahay amase loo sheegay, iyo macal kalluunkii badooshiina laga iibshay, iyo hadalla nuucaasa baan soo bandhigayaaye, bal ogaada maalmahan caqligu way rafanaya.
Warniya wada damaneedun aqliga rafashoois badati kowdhe hadageed lakiihiri badanaantisinoo geebada kajiifadu doonto ka aale. Doorashadii horena may bahaytee doorasho dedban tan hataa dareerton waliba la erey ha lankii beesi lehow koy.
Aryaadhaha Soomaaliyay, doorashadan iyo hadday naqatay in dadka la gato, damiirkii iyo dareenkii waddaniyaduna naga dhinteen, run leesuma sheego, ma nin wax gatayaa waajib gudahaya?
Cabdullow, suuqa doorashada xaabaa lagu gaarayaa, isbaaraa ka sokoysa 20,000 iyo 10,000 oo doolar lagu qaadaye.
Arooda saaxiibayaalow, war ma haysiine, saan idiin sugaayo xaliseedaha igo'ay, iriddana ma aan xirin xidhitaanka siduu yahay, sababtiina weeye saakiseed ku sugantihiin.
Alla ilaah gooyobow kugula yaabi maayo. Hadda ka hor waxaan maqli jiray Hibo Maxamedoo leh: sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexa waayo, seedahaadii goyse.
War Cabdullow, waxaad ka tagtay xalay baan saqdii dhexe sariirtan ku jiibsaday 9 jeer ka tooso.
Oo hadda gooyow, ma jacayl intaas laagaa ku dhacay?
War jacaylka gooyow kii Cilmi Boodhari kamaba yaree.
War hadalka gooyow baan ku xasuustaye, waxaan idin weyddiinayaa, ma taqaanin bulshada beenta ku heshiisa runtana ku dirirta?
Aryaa Axmedow, waxaan maqli jiray haddana aadan ka sokayn: soo naqo adoo nabada, soo naqo adoo nabada, Allaha ku soo aruursho.
Anina weliba dheegi jiray dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin anshaqa dhaqso waan u soo noqon soo noqon.
Warmasugta meer malaa hore loo yidhi madaxdii dhooftay way soo noqonayaane, maxaa sugi la'dihiinoo idiin sidaan?
Arooda waxaan maqli jiri: waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, Soomaalay ha fuduudaan, samir yeela weliga.
Horta kaalay nimayo, waxaan idin weyddiiyey, Khayriyo Farmaajo waxay ku dirireen soo doorashada wakhtigeedii hal la qabta ma ahayn?
Yaa ku yidhi weligaa Elitariya wax laga keenay?
Ilaahow bakhshiish kama rabee haygu geli baadinsama waadan maqlina.
War waa waalateene, bulshada beenta ku heshiisa runtana ku dirirta ayaan idin weyddiiyey, iga jawaaba.
War haanaas anii goradee lama dalaal oo riido isla gadeengu.
Madeeyow, ma bulshaa lagu weyddiiye aasaad haanti noogu jawaabay aqliyaradaada?
Adeer ta'ah ku daalina, waa siyaasiyiinta qoladan jaarka nahay.
War taas aniga aqaane, waa bulshada gobollada dhexe ku nool.
War su'aashaasi ha ku wareerine, waxaa laga hadlaya Soomaali maahane waa Carab.
Aniga waalida Oromada aan ku arkay kuwaas inay yihiin aan umalaynaa.
Aroo meel kale akadoonin sabsabarraxsa xariir waa ii koow aan maqli jiri.
Alla ilaa bulsho been ku heshiisa runna ku dirirtay inay sab dhaban yihiinaan hubaa oo aysan fayaabayn.
War waxaan u malaynayaa bulshada beenta ku heshiisa runtana ku dirirta inay yihiin qoysaska Soomaaliyeed, sababtoo ah marka koowaad shukaansigooda been uu ku bilowdaa, marka dambena runtay ku diriraan.
Ee saa la yeelayaa waa yahay ee mashukaansiyaa been laga ilaali karaa.
Aryaadhaha Soomaalida waxaan kula yaabaa beenta madaxday ku eedeeyaan ayakayna dhaqan u tahay, sababtoo ah waxay dhaheen naag beenaa lagu soo xerogelshaa, runna waa lagu dhaqaa. Mugga ilmihii beentaas ku dhashay kadibna been kale lagu sii barbaarshay, ninka runka sugaayay u taallaa.
Ee taasi dhib male Cabdullow, madaxda Soomaaliyeed waxaa laga la'yahay xilka been ku raadsada laakiin run ku dhaqa.
Warnamiyow taasiyadee madaxda maaganka eedayaasan mayleere owlaadi awsha gurbaan dhowaw iyoona sasargoyka baradaayan.
War hore waa tii abwaan u yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, bilcaantiiyo barbaartuu dhalana waa ka badiyaan.
Yaa lagaa bari lagaana badii maad ka wadaane.
Horta saaxiibayaalow waa garateenoo bulshada la sheegay waa Soomaaliya. Been in laysku sharraxay ogoshahay oo ballanqaadya la sameeyo sacab laysu tumo, marka ay runta gaadho iyo waxa la qaban karana waa la dirirayaa.
Warnamiyow isugoon iswereerina lamadii dhulaaw iskala heliida yo sariir iskala faylahaadayan.
Warnimayo waxaa la yidhi laba eerin ku qaybsata bisayl iskuma eedo.
War waxaa kaloo la yidhi labadii baadil ku heshiisa xaqay ku diriraan.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi runtu ragga waa ka nixisaa loogamana roona.
Aryaada waxaa kaloo la yidhi laba been ku heshiisay runtu waa bukisaa.
Garu laba nin kama wada qoslisan horaa loo yidhi.
Wallaweyney musuq maasuq iyo been iyo malmalluuq ka dhammaan maysaan miyaa?
War musuq maasuq Soomaali waa meheradeeda miyaadan maqal? Xaggeed iskaga reebaysaa?
War musuq maasuqu naftiisa su'aalka teeganta ana naftay mayn gorday qaadi iyoonay gariyo.
Horta deynta Soomaali lagu leeyahay qowdhan inuu nagula jiro ma ogyahay?
War deynta Soomaalida lagu leeyahay laftirkeeda aba musuqa.
War musuq waaba ka weynto waa ribo.
War deyntaa ninkii madaxweyne noqdaa lagu leeyahay, yaa yidhi Soomaaliya lagu leeyahay.
War naga tag, wasiirka maaliyaddaa lagu leeyahay, miyaadan arkin sida Beyle u rafanayo?
War Cabdulaahi Suldaan ma canshuuruu la fakaya Turkiga muxuu ka doonay?
Arooda horta ani waxaan la yaabay deentaan la leeyahay Soomaaliya laga cafinaa musuq miyaa mase waa kambeyn?
War haddaan musuq maasuq jirin ama aysan kaambeyn ahayn, 4tii sane madaxweyne Farmaajo joogay maalin kasta daynaa la cafinayaabaa la lahaaye, waxna noogama yaraadaana baleheshadu ma dhammaata miya?
Warnimayo dayn cafinta kaambeynka musuqa hataa ra'iisul wasaarihii cusbaayaa lagu tallaalay. Maalintuu xilka la wareegayana waraaqaha inta la soo hordhigaa layidhi saxiix ra'iisul wasaare, Maraykankaa Soomaaliya dayntii ka cafiyey. Kadibna Donald Yamamoto hadlay wasiir Bayle kadib wuxuu yidhi Soomaaliya hadday dawlad wanaag la timaaddo, doorasho fiicanna qabato, musuq maasuq dambana ay ka dheeraato, daynta waa laga cafi doonaa. Marka waxaan la yaabanahay musuq maasuqa u dhaxeeya dayntii waa laga cafiyey iyo waa laga cafi doonaa.
Niyow qayladaadaan u jeedaha qarandumis cad baa tahay adaana musuq maasuqa.
Walaalayaalow idinkoon isku daalin, how musuq yaa maasuq maalmihii la maali jirayey maare, musuq yaa maasuq maalmihii la maali jirayey maare. Haye.
Waa saad u sheegtayoo doorashada soo socota waxaa loo bixiyey kii lacag lahow kooy.
Arooda ani waxaan maqli jiray Soomaaliyey digtoonow, doc kastood ku hoyotaba digtoonow, yaan laylin dagine digtoonaada.
Aryaa gooyoobow digtoonow, arrintu waa soo dhaaftay oo waxay mare kii lacag lahow kooy.
Horta ninkii xil lacag ku dhiiba muraadkiisu inuu lacag kale ku helo sow maaha?
Hankolow gaylid intiada isku dhaafta kii lacag lahow kooy.
Madeeyow hankool 20ku ka qaadi mayside, iridda hore ka celi.
War maal ninkii xil ku dhiibay inuu xoolo macaashiyo mushtar buu ku rabaayo, maalgashi madaxeedaa la yidhaaha miyaandan maqlinka ah?
Arooda waxaan soo maqli jiray istaxil joker wahaadaa joker, xukuumadda dhammaan sugayna saas lee miya?
Xukuumaddeennu laysa ka mitlihaa shay-un waaye.
Aryaadhaha ayaan qayla idin dilina, kii lacag lahow kooy.
Waa wallaweynay, doorashadiinnima waxay maraysaa kii lacag lahaw koy.
Korjira kaalolika koyna walkalankalay kii lacag lahow koy.
Wareer kale maana waayaan waxsan ma aragtiine, waxaana laydinku tilmaamay inaad mucaad xiirxiira tihiine. Magaalada Muqdisho ra'iisul wasaare Rooble wuxuu amray baa la yidhi in dhagaxdii laga dhex qaado, dadkuna meeshii ay doonaan ay maraan. Ciidankana waxaa laga rabaa la yidhi booskii dhagaxu taagnaay inay buuxiyaan. Weliba dhagaxu waxu celi jiray ayagu inay inta iska baaraan sii daayaan.
War ra'iisul wasaare Rooble madiidii hore ino wal yarka ka beddelanyaan aragay ana. Haani hore shiido waa lagaadee guri jireen haliintona ma gobada jirna shiidka leyka dari jireen. Laakiin kan shiidogeelisiinka gaade intii usnin ernaba shiid gaado waa bilaaw jidade berkuwa binaay.
War maanta booliisku xafladay qabeenaa la yidhi, waddooyinkuna waa u xirraayeene, tolow yay xirxireen.
Aroo Xijaar maa booliska laga beddelayne?
War xafladda booliska guddoomiyaha maxkamadda sare oo ka hadlay wuxuu yidhi ayaanta beledka waxaa ku soo badatay anshax darro. Hoteellada nimanka iyo naagaha aan isqabin isla galaanna waa bateen. Hay-adaha amnigu oo booliska u horreeya waxaa laga rabaa hoteelkii laba aan isqabini galaan inay tillaabo ka qaadaan. Hoteelladana waxaa laga rabaa labada isla socota sharciga iskula socdaan oo isku qabaan inay weyddiiyaan.
War waraaqadii bugtahayo Cabdilashideeye hadday soo qaataan sow dhibaato maaha.
Aryaadhaha waraaq nikaaxoo musuq maasuqa ninki dhiiba macsidii ka dhalata asagaa mas-uul ka ah.
War madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaarihii hore Khayre way kulmeen baa la yidhi, maxay ka wada hadleen?
War qowdhanow telefishinka qaranka miyaad ka daawatay?
War telefishinka qaranka aad sheegaas kaamirooyin jey beryaawunba ra'iisul wasaare Khayre ma gobodoo hayaan.
War waayahan TV-ga qaranka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa uga badan Isiis Afwerki.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Deni wuxuu tegey Imaaraadka.
Ayuhal Imaaraat jiifa luus yaaray.
War Qadar iska bareejeeya miyuu yidhi?
War ma Imaaraadka carruurta caanaha noo siin jiray ayuu noo weydaartay?
War Deni wuxuu Imaaraadka u tegey shirkadda DP World oo waa hore ballan qaaday inay ballaarinayso dekedda Boosaaso, welina aan waxba ka fulin.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor asna baa Jabuuti ku laabta, weli lama bilaabin dekadii Hobyoode.
War shirkadaha wax ballan qaadoon fulini waa badan yihiin. Dekedda Muqdisho shirkaddii Turkiga oo lagu wareejiyey maxay ka qabatay ilaa hadda?
War derbi weyn inay ku wareejisay waa la og yahay, laakiin taa ka kale ma qaban baa la yidhi. Lacagtii ayadii madaxdu heshiis ku yihiin in layska gurto.
Arooda shirkadda Turkiga ee garoonka Muqdisho maamusha iyadaba hadda ka hor inay ballaarinaysahay ballan qaaday, waxna kama ay qabano, waatan diyaaradihii meelay kala maraan la waayey.
Aryaadhaha kalamaanay af daboolan dahabaa la yidhi, cagihiinna maad dhulka dhigtaan.
War ma Turkigii berigii aad liidateen idiin soo gurmaday ayaa maanta wax ka sheegaysaan? Waa waalantiini.
War Turki abaalaan u haynaaye, shirkado cir weyn oo wixii lagu ballamay aan fulinayn ayaan sheegaynaa.
Warwar mahaysiina reer Kalamaanow, Kismaayo raggii bambooyinka tuuri jiraa la qabqabtay, kadibna waa la soo bandhigoo waa la waraystay. Mid ka mida wuxuu yidhi bambooyinka meel hebla anaa ku tuura oo meel hebla anaa ku tuuray, intii dhaawacanta Allah caafiyo, intii dhimatana Allah igula xisaabtami doona.
Warniyowkaasi xoog badana, xisaabta Ilaahay macayaar buu u haystaa.
Say kula tahay maahane, ninkaasu si kale uu aaminsan yahay.
Warkaasi shoodha amiir miyuu ahaa?
War amiirrada carruurtooda dibadda jiraan dadka hawaalinina.
Araada war ma haysine, warkayga dhegaysta. Balcad iyo Basra intay u dhexaysa waa laisku babdha baa la yidhi, ciidanka xoogga dalkaana duulaa la yidhi.
Mar hore waxay u duuli waayeen ciidankeennu, fadhiiday ahaayeen waayahan.
Waxaan maqli jiray diyaaradeenna maduulay hadday duushana Afgooye dagaay, dagaalka Wajaale soomadaydaay. Marka ciidankeennu masaasay noqdeen?
Waryaa 77-kii waa laga yimid, dadka isku dirin.
War Somaliland qolo dadka kirstaamaynaysa ayaa xabsiga Madheero alliintii ku cabbayaan.
War kuwaasi kuwa markii hore ayaga laftirkoodu diinta ka baxay bay ahaayeen baa la yidhi.
War maa la garaacoo la tuma, waa edab daran yihiin.
Aroo dembiga haddii lagu helo cadaaladdaa la waafajinahaa la yidhi ee shibnaga dhe.
War Soomaaliya xaggee ku hartay cadaaladda?
Warya dalkaani onay diintan lankiga hadgudub inoo tilaabo koow ilaa mi iisadidla ku gaadu.
Tilaabo aan sharci ahayn lagama qaadi karo.
War hareeraha nagala marin.
War dagaalka joojiya, nabadgelyo Allah idin siiye.
Oo diintiinna iyo dalkiinna ilaashada.